Maanta waxaan idin soo jeedinayaa, walaalayaal, shan riyo kuu bishaarayso in muraadkii aad laheyd uu soo dhowaaday. Wuxuu raba ha ahaado muraadkaasi, guur lay ahaada, shaqo lay ahaata, safar lay ahaata, iyo awlaad lay ahaata, caafimaad lay ahaata. Muraad kasta oo dhan adiga aad sugaysay, Ilaahay aad weydiisanaysay, ayaad riyadaasoo kale Ilaahay kugu soo dirayaa riyada dhexdeeda. Waxayna kuu tahay bishaaro ayayna kuu tahay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsayna wabika naxya wabika namuutu wailayka annushuur. Allahuma waafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla waanta tajcalu alxasana ida shi'ta sahla. Sahal muraadii wamuraad almuslimiin. Allahuma ya muqalib alquluubi thabit quluubana cala diin alislaam. Allahuma ina nas'aluka alfawza bilqada wamanazil ashuhadaa waciisha الsucadaa ومرافقة الأنبياء. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أحبتي في الله، maanta waxaan idin soo jeedinayaa, walaalayaal, shan riyo oo haddii aad aragto, riyada dhexdeeda aad ku aragto, ay ku tusayso ama ku bishaaraynayso in hadaf adi aad laheyd aad gaari doontid, amaba muraad adiga aad laheyd aad heli doontid, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku heli doontid. Intaas ayaan idin soo gudbinayaa in sha Allah biidn illaahi alkariim. Haddii aad ka heshaan waxaan soo gudbino, aad nagu cusub tihiin, subscribe-ta noo saara, gambaylkana furta, like-tana sidii roobka inooga yeela, kuwii hore iyo kuwii dambeba, in sha Allah biidn illaahi alkariim. Haddaba walaalayaal, riyadii ayaan bilaabayaa. Midda koowaad waxa weeyaan, haddii aad ku riyooto adiga oo guulaysanayo, waxaad doontid ku guulayso, sida tusaale ahaan adigoo dabaal ku guulaysanaya ha ahaato, ama imtixaan ku guulaysanaya ha ahaato, amaba tartan orod ku guulaysanaya ha ahaato, amaba tartan fardo ku guulaysanaya ha ahaato, xitaa ha ahaato adiga oo gool dhalinayo, xitaa haddii aad ku riyooto ha ahaato. Marba haddii aad ku riyooto adiga oo guulaysanayo, waxaad ku bishaaraysanaysaa in hadaf adiga aad laheyd aad gaari doonto in shaa Allah biidn illaahi alkariim. Midda labaadna waxa weeyaan oo Ilaahay uu kuugu bishaaraynayo in hadafkaada aad gaari doontid, muraadkaada aad gaari doontid, dantii aad laheyd aad gaari doontid, Ilaahay uu kuugu tusaayo riyada waxa weeyaan Kacbada aragtideeda. Marba haddii aad ku riyooto Kacbada, adigoo dawaafaya ha ahaato, adigoo meel sheeda ka daawanaya ha ahaato, adigoo u dhow ha ahaato, adigoo Maqaam Ibraahim ku sujuudaya ha ahaato, adigoo Xajarul Aswad jooga ha ahaato, meel allaala meeshaad joogtid oo Kacbada aad ku riyooto, ku bishaarayso in muraadkii aad laheyd uu soo dhowaaday. Wuxuu raba ha ahaado muraadkaasi, guur lay ahaada, shaqo lay ahaata, safar lay ahaata, iyo awlaad lay ahaata, caafimaad lay ahaata. Muraad kasta oo dhan adiga aad sugaysay, Ilaahay aad weydiisanaysay, ayaad riyadaasoo kale Ilaahay kugu soo dirayaa riyada dhexdeeda. Waxayna kuu tahay bishaaro ayayna kuu tahay. Riyada saddexaad ayaan u gudagalayaa ku tusayso in Ilaahay bishaaro kuu soo diray ay tahay. Waxa weeyaan waa riyada adiga oo duulaya, hawada maraya. Dad badan ayaa na soo weydiiyey riyadaasoo kale, sidaas daraaddeeda ayaan magaranaysaa idinku soo gudbinayaa. Baalalay lahaata ama baalal aadan lahanna adigoo duulaya, laakiin shardi ayaa jiro. Duulitaankaas adi aad duulaysid waa in aad isxakamaynaysid.
Duulitaan macal xakamo ayaa loo baahan yahay, adigoo isxukumaya, markaad doontidna aad duulaysid, markaad doontidna aad degaysid, meeshaad doontidna aad u leexanaysid midig ah, meeshaad doontidna aad u leexanaysid oo bidix ah. Duulitaanka waa duulitaankaasoo kale. Kaas haddii aad ku riyoto, insha Allah muraad adiga aad lahayd ayaad heli doontaa biidni Illaahi alkariim. Riyada afraad ee ku tusayso in muraad adiga aad lahayd aad gaari doontid amaba hadafkaada aad gaari doontid, wuxuu raba ha ku ahaadee, waxa ay tahay haddii aad ku riyooto weji qurux badan, wejigaasna aadan garanaynin, rag lay ahaada, dumar lay ahaata. Waxaa dhici karto nin rag riyooday inuu ku riyoodo weji rageed, laakiin shardiga waa inaadan garanaynin, waana inuu qurux badnaadaa. Haddiiba intaas aad ku riyootid, ku bishaarayso, hadaf adiga aad lahayd aad gaari doontid. Gabadhana saasoo kale waxay arki kartaa weji gabdheed oo qurux badan, ayadana saasoo kale ha ku bishaaraysato. Wiilkana gabar wuu arki karaa, gabadhana wiil way arki kartaa. Wiilka wiil wuu arki karaa, gabadhana gabar way arki kartaa. Yacni isdhaaf waa laysku arki karaa, toos toosna waa laysku arki karaa, laakiin shardiga waa laba un: inuu qurux badnaado, aad u qurux badan yahay, soo jiidasho uu leeyahay, iyo in aadan qofkaasi garanaynin oo aad arkaysid. Haddii aad arkaysid, haddii aad garanaysid, macno kale ayuu yeelanayaa. Riyada ugu dambeyso ee shanaad ee ku tusayso in muraad adiga aad lahayd aad gaari doontid waxa weeyaan waa riyada adiga oo wax soo iibsanaya, sheygaas aad soo iibsanaysidna adiga aad aad u danaynaysid ama aad aad u jeceshahay. Wuxuu raba ha ahaado qofka soo iibsanaya, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, waa qof un muraad un leh amaba hadaf un leh amaba dan weyn Ilaahay ka baryaayey oo sugaya waaye. Sheygaasna waa inaad soo iibsanaysid, isla markaasna markaad soo iibsanaysid aad ku faraxsan tahay waaye, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Shantaas ayaan maanta idiin soo gudbiyey. Haddii aad aragto riyada aad ku aragto, ku bishaarayso. Shantaba waxaan jeclahay in la soo weydiiyey, sidaas daraaddeed waxaan leeyahay wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waxaan heleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Allaha naga cafiyo. Waxaan hagaajiyena alla xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.